Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr keliya. Horta dilka labada nin ee la sheegay in biraha lagu dilay si qoto fog ayaa kaaga warrami doonaa haddii Eebba ogolaado xaaladan say u dhalatay iyo arrimaha. Waxaa qodobkeena labaad aynu ku eegi doonaa haddii Eebba ogolaado waxaa xalay Firdhiye iyo shirkadaha isgaarsiinta ee magaalada Laascaanood dib baa kala haystay, xagga iskula aroore. Waa barnaamij aanu rabno inaanu si mug iyo miisaan leh isu dul taagno. Horta Puntland iyo Somaliland heshiis bay galeen baa laleeyahay. Puntland waxay ka hadashay nabadda Ceergaabo ka socota. Wuxuu yidhi meelaan dayixii ka waayey iga ku gudi maayo, nabadda aan Buur Madow ka waayey ee Ceergaabo ka socota wax sii gonfog maahee, iyana waynu isdul taagi doonaa yeelkeedii. Waxaynu kaloo isla wadaagi haddaynaa dhiman arrintii Saylac. Xukuumaddu waxay sheegtay in lasoo afjaray beladan xaggay naga hulaaqday Islaam allow. Waa barnaamijkeena iyana aynu ugu dambaysiin doonee aynu haddii Eebba ogolaado ku tafatiri doono. Waxaynu xagga hore ka dhigan doonaa xaaladihii roobka iyo waryaale. Horta nag yaroo kulul dee anigu mii baan joogaa, sad la socotaan, xoola dhaqatana waahay, hadda waa sii carruubsana. Waryaala, horta dee nag yar maayo, waxbaa lanagu ilaahay amuurtiisii. Bal arrin baan idinka siin doonaa naxariisaha iyo sida ay wax yihiin xooluhu kee maraya. Barnaamijkaasaan rabaa inaynu isdul taagno. Waa yahay, hadda masaajidkii magaalada Badweyne wuu socdaa, islaam badan baa ka qayb qaatay, meel fiican soo gaadhsiiyey. Haddii aanad masaajidka wax u qabanayn oo aad jeefka ama as leedahay wuu dhinmayaa, waxaa la xagga aakhire kuwa hawl badan tahay bahashuye oo ku wax qabad badan tahay, waa sii sheergaray. Haddii kalena orday gurigaa Ilahay wax dhigo. Wadaadada inoo warramaya halkay wax marinayaan nimankaa curyaamiinta ahi, halkay wax marinayaan waa halkaa maanta uu masaajidku marayo, islaamna u baahan yahay. Haddaba qodobkaygaa qor, wuxuu u baahan yahay qof uu aakhire u gargaaro mahadlahaasu waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waxa weeyaan waa masjidkii Badweyn ee aynu yacniga wada hor wadaagnay ee aynu hawshiisa wada wadnay. Masjidkii yacniga maarka, baaraka Allah fiikum, meel fiican buu marayaa. Maalintii hore waa taanudii soo duubnay ee koowaadkii yacniga maarata wixiina soo gaadhay ee yacniga lacag 5,000 ay ahayd, aanu anaguna waxna haynay waxna aanu bixinay. Yacniga intii aanu kala maqnayn oo yacniga fayskii labaad iyo kii magaranaysa hadda kii saddexaad oon hadda ku jirraba, waxa weeyaan yacniga lacag kale oo haddii laba ku ilaa lacagtii arkaynu isku jimlino ilaa lacag 8,500 ayay isla noqotay. Marka wixii gurigii yacniga wuxuu noqday meeshii waad oo ay hadda ka harsan tahay jiingadsaarkii, qorisaarkii iyo jiingadsaarkii iyo magaalada qurxintii ay harsan tahay. Lacagna qadar baanu haynaa yacniga magaalada yacniga inama macaamira masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Masaajidada waxaa wanaajiya baa Ilaahay yidhi, waxaa ka shaqeeya kuwa Alliya rasuul rumeeyey iyo maanta yowm alqiyaame. Marka meel bay ahayd leyrka qolaa baxsatay oo isaguna ka gaar weeyaan oo waxaa xisaabtaa kuma jira uu. Marka waxa weeyaan wixii kale yacniga maaragtay nidaamkii kale, gurigu waa guri ballaaran, waa guri yacniga maaragtay dhismihiisu aad yacniga u weyn, uu yacniga noqdo guri raasamaala oo fog oo yacniga maaragtay aanu adkayno baanu ka dabacsannahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxba mana dhoobdhoobayno, waanu hagaajinaynaa, idina nala soo hagaajiya. Wabillahi tawfiiq.
Bacda masaajid, horta xagga hore ee barnaamijka waxaanu xaaladda naxariiseed iyo sida wax yihiin baynu eegi doonaa. Waxaan idin sheegay ogoshii iyo dhigga ahayd ee habeen hore waa soo dhowaadkii da'day inay meelo badan taabatay, xagga Dhulbahantena oo aan tif hore lagu hayna wax looga fidayey. Gurigaa la yidhaahdo Yeele iyo aaggiisa, horta buuraha ilaa halkaas inay ceegaagii xaggaa nimanka la yidhahdo hayaag sii xigto ma hubo, laakiin godankaa goshaa waxbaa ku qutay oo xaggana dula carcaraaf ka gashan. Guriga hogashaas sida tan marka magaalada Oog la yidhaahdo koonahaasha la joogo oo ilaa iyo mejaasiila marqacado oo gumays kale oo halkaa kale oo salaqaas ilaa iyo halkaan idiin sheegayo meelow ka boodbooday waa jirtaa. Waa marta labada buur dhaab iyana oo iyo dhigyo hore iskaga daba tageen waa laga joogay.
Waaya saraar, guri saraareed ma biyodhig, biyodhiggii hore biyodhiggii iska daba tegey oo aan tar weyneyn baa jiray. Waxaa laga joogay doog kulul oo adhigu dhargay, geelu yara gaajo beelay. Maanta inta ugu doog badan dhulka waa gurigaa lafay fara yaryar ee dababuur ah oo oodla iyo booc leh oo aan boocisii lahayn ee oodla iyo hareeraheeda un oo ilaa iyo halkaa war marsano halkaa gashan. Ilaahay amuurtiisa yaa wax lalama qaybiye. Xoolaha caafimaadkoodu waa sidee? Arigii wixii la odhan jiray horta bahal jac baa lagu rogay. Jacda ma taqaanin? Jac baa lagu rogay. Waa furuqa dadka, waa dee furuq waxaan garan waayo naxariistaas iyo waxa le hilaaca iyo danabka iyo waxbaa wata, laakiin dee gaaladu cilmi baa u bixin lahayde, innagu jac baynu bixino. Arigu jacdaasuu qabaa, saasuu arigiiba usoo kogay, weliba kii macaabay ku dhacday ee dhacaanka lahaa. Laxaan saaka odhan lahaana ka marnaylka gabadha guriga joogto mid anigoo Ilaahay barakeeyey oo dhegeedaan wacnay yelkii waa iska khayr qabta. Kow, arigaa jac baa haysa. Haddaba waxaan idiin sheegay annaga iyo Dhulbahante markaan barnaamijkaa roobka ka tagno, Ilaahay isku degaanna waa naga dhigay, isku dhuldaaqsimeedna waa naga dhigay, labadayba xoolo dhaqatu naga dhigay. Waaya colaadda aan ma garanayo meel day ka abuurantaye waata isugu kaa jirto kabcada isla sugmayno, waad ogtihiin. Waxaan in badan ka haydlo Ilaahay oo Dhulbahantana roob gaara u shubo ha qadin, haddaanu habar jeclan nahayna Ilaah waa na qadin, halkayga noogu shubo. Waxaan uga golleeya, waxaynu maqalay xalay dil ka dhacay biraha, sida laygu yidhi laba nin oo midna Hayaa yahay midna Yaxye yahay yaa dilay. Waxaa dilay kuwii gaadaha iyo nidaamkaa lagu dhameeyey ee deegaanadaa yaallay dee malaha. Labadan nin sidee bay meel loogu dili karo u yimaadeen? Waa xaqiiqda. Guri Dhulbahante waa anigaa idinka warramayo, tif roobaad oo hore muu lahayn, uma haryeelin dula carcaraaf iyo biraha dhaadheer iyo nawaaxigaa waa laisugu soo gala. Intii naqanu da'ayna cidhifyada naqa laga joogo adeega waxaa ka dhacay dilal fara badan, qaar Dhulbahantaasu qabsaday, kuwana waa kuwa xalay u dambeeyeyoo wixii dilay Allahu aclam, Ilaahay baa og. Waxaanse anigu aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyaddayda hadda war in la isdilaa waa hagaag, oo raggu hadduu isdayn waayo inuu dil iskula quustaa waa hagaag, laakiin waxay ila tahay Ilahay baa horta miisaankeeda garanayee maanta ninka kaliil jooga sida aan yar dhuugaalaystay ma hubo. Labadaa nin xalay wax ligeel bay baadidoonayeen. Qof maanta kaliishin jooga oo baadidoonoo dil loogu daray, wallahi xisaabtiisa Allah haya, ilaa Ilahay baa inaga hadlinaye, xisaabtiisa Ilaahay baa haya. Waaya dil baa wuxuu ka dhacay garab kan ka horreeyey laba habeen. Waa ninkii marna lahaa waa Heryonis Dhulbahante ee marba dhinac loo waday ee faqashinigu abtiga u ahaa. Kan wuu ka horreeyey waa aagga salinka iyo garab iyo halkaa Jaamac Siyaad iyo Faqashini, ninkaas oo Faqashini abti u ahaa oo abti la joog ahaa waa la dilay baa layidhi. Wax laaliya wax dilay la garan maayo. Isla habeenkaa nin kale oo Dhulbahantaa oo Dhulbahantuiska ay dhex dileen oo weliba Jaamac Siyaadka ah ayaa isla aaggaa lagu dilay. Bal hadda hadalkayga dhegeysta, kana waa la dilay. Waxaa la yidhi waxayna dilay Habar Jeclo iyo heer Saxaaq iyo halkaa ayaayna dilay. Horta iyadoo ka aan wax lala qaybin Ilaahay yahay oo uu og yahay oo aan wax ka qarsoonayn, laakiin ninkaa Dhulbahantaa dilay. Waa marka xaqiiqda laga hadlayo, kaa Dhulbahanta waana arrinta Jaamac Siyaad iyo nimanka Faqashini la yaabaa jig jiqaatiga ay isugu yihiin ilaa haddadaa. Meydkaa ninkii hore, ninkaa maalinta aan ka warramaya haddeer halkaa lagu dilay aan ka sheekaynayo ee la isku tuurtuuray ee se aan iska malanayin Jaamac Siyaad dilay, anigu Ilahay baa iga og, Markuu in badan dibadda yaalay baa lagu aasay aagga madaxda lagu helay. Faqashini baa aasay. Faqashini sumadda ay u raacayaan in ninkan Jaamac Siyaa dilay waa dilkan isla Dhulbahantaa dhexdiisa saasaadan ku sheegay. Waa habeenkii hore isna halkaa ka dhacay, habeenkaa ninkaasu dhintay marxuumkaasu, Faqashini abtiga u ahaa, halkaa ka dhacay ayaa magaraas halkaasaa loo aanaynaya. Waaya, marka xoolaha Ilaahay raxmaad u shubo waxaa yimaada dhulkan aanu joogno sidaas oo kalaa yimaada, in sidaas oo kale deegaanada isugu soo guuraan. Haddeer colaadu waa xunta oo bahashu dee ammaan ma jiro Dhulbahanteena, waad ogtihiinoo bisaday waa jiir weeye dadku. Arrintaasi aan uga socdaa waxaa weeye, naf kasta Ilaahay baa horta qoray halkay ku baxayso. Wakti aan waktiga ahayna baa la Ilaahay qoray. Laakiin waxaan leeyahay baryaadhehe, nin waloo maanta xoola dhaqato miyi joogow kaa dilayso ta adiga ku haystaa haysata. Ilaahay naxariistiisa waa waxa uu gowrgowrka inooga dhigayee, arlahay aanu iska barino, iska dayno dilka ragse isdayn maayee. Haddii aad yaabtaan dee aan wax iska celino. Qodobkaasaan kusoo gabagabaynaya. Laascaanood xaaladeeda horta arrimaha shirkadaha ee Firdhiya uu duldhigay 70 iyo 80 jeer baa waxaad iga maqasheen. Halkaa baahi baa taala, waa se iga dhegaysan weydeenoo dee qof waalan baad moodaysay. Waa taa arrinta gardhab lagu yidhi, war ma hayno nasiiya, war ma hayno nasiiya. Waxa uu waxu doonayaa oo rabaa inuu mooryaanta ku kala dareeriyo. Mooryaanta miyaad garanaysaa? Waa waxa ciidanka lagu sheegay ee halka soo turay. Allah Rabbiga iyo rasuulkayga Maxamed ohow, idinkaa kariima, Ilaahay wadaa kariima baa leeyahay. Odaygu carab qabatuu leeyahay, ha u qabanina. War horta waxaan rabay qodobo badan inaan isdul taago nabadda Ceergaabo aan si ballaaran oo faahfaahsan in adeeru kaaga warwanaajiyo. Aniguse waxaan ogahay halka caynku yaallo iyo halka baydu taallo ma ogid. Nabadda Ceergaabo waxay iska leedahay rukumo, rukumadiina ma muuqdaan. Nabadda Ceergaabo waxay iska leedahay rukumo, rukumadii ma muuqdaan. Hadda xaqiiqdaan idiin sheegayaa ee ninowna yaan lagu hoosaasin. Waa nabad, waa wacan tahay, waa soo dhaweynaynaa, laakiin wuxuu waar heedhee daantitii waa beri weynaan jiray, hargeedii mee buu yidhi. War nabadda rukumadeedii mee? War fadhigeedii mee? War saldhigeedii mee? War hoygeedii mee? Cabdiraxmaanow, waar mee Buur Madow? Soo kaa Hargeysa dhulciyenaya maaha ee yimi ka yimi dalkaa qalaad ee Faranji, sawkaa iska fadhiya, muxuu geli waaya arrintan? Sida aan maqlayna waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo Buur Madow inay arrintan isla soo qaadeenoo dabadna Buur Madow iyo meeshaa nabadi kama soo joodee ha igu ceebay. War barnaamijka arrintiisa Ilac baan islahaa kusoo gabagabaysa, waa noqon weydey. Barnaamijkeena kan xiga intaan soo gelin doono haddii Eebba ogolaado. Asalaamu calaykum.